Wallahi ilmaa igu soo taagtay, liftigaa saaranahay. Waxaan ka imaaday socialkii ay iga haysteen Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Naagtaa u tege Soomaali Maxamed ee dhibaatada ay haysatay. Ilaa ay Rabbi Raxmaan dhibaataha noogu ridin, ilaa masiibaha noogu ridin, masiibo dhammaanteed Ilaahay naga haayo. Hadda waa soo baxay, meeshaana degayn ayaga. Shaqaan ka imaaday, anoo daalana imaaday, baskaan soo raacay, waa u imaaday. Waxaan ku dhahay inaa isfahanaa muhiim ah, inaa isfahano abaa muhiim ah. Cunugeyga shalay waxaa tirahdeen iskibti keena balaas ma heeno, balaas aa kugu fiirin adiyo cunugaaga. Cunugeyga maanta saayaaruu jiraa, 2 sanuu jiraa, ilama hadlaysaan. Maxkamadda haddaan taga negative ay siinaysaa. Maanta waxaa idinku imaada waxa waaye oo xilliga aan shaqadeeda uga soo baxo waxa waaye inaan ogaado waqtiga aad ilmahayga isiinaysaan. Ilaa markuu ka weynaanayo waa la haynayaa. Maxaa ku haynaysaa markuu ka weynaanayo? Aniga waan shaqeeyaa, aniga ilmahayga lacagaan kugu siinayaa, aniga ilmahayga. Inaa isfahanaa muhiima. Cabdishakuur dhibaatadaana iga haysato. Cabdishakuur faamilkiisa faamil fiican maaha. Xataa wiilasheeda Sabti Axadda inay ii imaadaana xaq u leeyahay. Ilaa ila hadashidaa rabaa. Warqadahaan aan qoranayaa adoo ballan laheena ii timaada. Ayna waa ogaa inaan ballan laheena ku imaada, laakiin bangigayga waa wuxuu ii soo diray email ii soo diray. Bangiga ilmahayga waxaa jiro bangiga saddexdeeda wiil ishbaarina oo sameeyaa. Aniga waxaa iga furan kaarkayga Master kaarka ah, waxaa iga furan kaarkayga Visa kaarka ah. Eesti bangigaan leeyahay inta ostar joogtaa taqaane. Okay, meeshaana boorso weyna, boorsadii hadda halkaan aan ku dalo. Madax way xanuunaya, waan qarxaya aniga dhan. Kana maan iska raacaa mis kan kalaan raaca, kan kalaan iska raaca. Baskaas iiraan idinkaan idla sii hadlaa, idin sii sheekeena, basaan lugaynaa. Marka waxaa dhacday ilaa ilmaanta ka weynaana haynaa ee maxaa ku haynaysaa? Fadhiga muutahooda wuu fiican yahay, waaridka haya way fiican yihiin. Ee aniga sababta igu diidaysa maxay tahay? Marka waayahe waad iga qaada Cabdiraxmaan, waxay tidhaahda balaas ma haayo. Xaq waxaan u leeyahay inaa ila hadashid saacadda aan kuu soo baahdo, inaa ila hadashidaan xaq u leeyahay. Maya, faamil fiicanay haystaan, dad fiicanaa haayaan, ma loo baahno. Waayahay, ma loo baahno soo maaha? Ilaa meeqaba ilmahayga maqnaan karaan? Marka waayahay, intee in la egba ilmahaygu iga maqnaanaya? Ilaa waktiga ilmahaygu maqnaanaya inaa ii sheegtid. Waa iga qaadatay. Aniga qof waalan ma ihi, qof xanuunsan ma ihi. Waddanka maxay ahayd dhibaata kama gelin, waddanka dembi kama gelin. Ilaa waxaa iga soo baartay bangiyadii, iga soo baartay inaan dayn qaatay in kale. Guri kiradiisaan baxsadaa, kuwa guriga ogaateen inaan gurigayga qof kiradiisa ku filan kiradiisa baxsanayo ahay. Maxaa waaye dhibaatada jirto? Waan gaduutay wallaahi, caradii waan gaduutay, iga raala ahaada. Alla wadnaha inay joojiyaan ugu talagalay. Ilaa wadnaha idin joojiyo. Faatixada iigu soo mara. Ilaahayo, Ilaahayo, galab casraa la jooga oo jimco soo gelaysa. Ilaa culayskii haysta iga qaad. Ah, saan weynaa wallahi, waa daalay, indhahayga ilinaa kusoo istaagaysa. Faamil fiicanay haystaan. Cabdixaafid faamilkiisa aad, Cabdishakuur faamilkiisa aad u fiican yahay. Faamilka hadduu fiican yahay waxaan ka arki lahaa wiilkayga, sababtoo ah saasaan ku dhahay, waxaan ka arki lahaa faamilka hadduu fiican yahay wiilkayga. Tusaale waxaa kugu filan aan dhahay Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan adaa lagu keenaa, waa laba cunug. Cabdishakuurna waa 5 jir maanta, 5 sano iyo 4 bilooduu jiraa, waa 5 jir. Cabdiraxmaanna labadii sano waxbaa uga dhiman, labadii sano bishaan iyo bisha dambaa uga dhiman, sanad iyo 10 bilooduu jiraa. Okay, marka isku mid ma iila dhaqmaayaan. Waxaa sababta beddeshay oo Cabdiraxmaan oo aniga markii aan dhalay la iiga qaatay, sababta beddeshay oo hab ii siinayo oo muxubiga hooyanimada iigu qabo oon hooyada ugu ahay oon Cabdishakuur ugu noqon waayo maxay tahay? Su-aashaas ma ogi. See aadan u ogeyn? Waxaa ka ogaan kartaa maskaxiyana u ogaan kartaa, sababta waa faamilka. Faamilku haddii aysan cunugaaga kugu dirinin, cunugaaga kuma nacaayo, cunugaaga kaama cararaayo, cunugaaga dhibaato uma imaanayso. Ma fahante? Qalbiga xanaa baska anigu ii taagan yahay, oranaha ii istaagna soco. Marka wallaahi bilaahi talaahi qalbigaa xanuunay. Walaalayaal, iisoo duceeya. Wallaahi culays bay hayo.
Markaan dhaho ila hadla, waxa maxkamadda haddaan maanta tago waxaa la leeyahay socialka la soo heshii, socialka yaa idinka soo heshiiye. Markii aan hor fadhiisto aan dhaho, "War maxaa igu haysataa? Maxaa dhibaato sameeye aad igu haysataana?" Waa tanaa, waa tanaa. Family haysto, haa, family haysto. Way gataan ilmaha, ilmaha way gataan. Waxay ku gataan dhowr waxyaalood. Cunuga hooyo iyo aabala-aanta, meeshaan fadhiisto, cunuga hooyo iyo aabala-aanta ah ee meelaha looga tago ama isbitaallada looga tago, dadka waddanka u dhashaa gato, qaato, dowladda lacag ay qaadataa. Ilmahan kalena mashruuc bay ku qaataan, dowladdaa gadato. Ilmahayga waa ilmo la gatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana ka hareynin. Horta sanadkan maanta wax badan ay dhibaato igu haayeen, laakiin maba igu hayn karaan, sababto ah dhibaato waxayse igu hayn karin. Aniga haddaan xanuunsanahay ha igeeyaan isbitaal. Yaakhay, nolosha marbay geerida dhaantaa. Haddaan aniga xanuunsanahay oo ay leeyihiin waa xanuunsanta, isbitaal ha igeeyo, socialka hay soo baartaan. Way soo baarteen, psychologistaan leeyahay, meel kastaan leeyahay. Isbitaalka aakahaaga meesha loo diro dadka khamriga cabe iyo kuwa waalwaalan baa la ii diray. Waa soo maray anoo dhalay oo 3 maalmood dhalan baa meeshaas la ii diray. Waan soo maray. Okay, waanba ka soo dhammaaday, soo maha? Haa. Baskii baa imaaday, haddaa la joogaa, soo maaha? Haa. Psychologist waa leeyahay, soo maaha? Haa, alxamdulilah. Marka ha ii diraan meel, ha ii diraan. Haddaan xanuunsanahay cirbad ha igu mudaan. Haddaan xanuunsanahay, haddaan xanuunsanahay, baskii baan soo galay. Haddaan xanuunsanahay socialku ha i mudo, cirbad ha igu mudo, anaa diyaar u ah. Laakiin hooyo caafimaad qabto, xooggayga intaasuu dhan yahay, caafimaadaan qabaa, dhibaato kaloo i haysata ma jirto. Hameen iyo maalin baan soconayaa. 4ta hameenimaan kacaan, waxaan ka kacaa hurdadeydii markay ugu macaan tahay baan kacaa. 4ta subaxnimo meesha aan ka kaco, 5taan baxaa, 5ta shanteeda kaleaan gurigayga kusoo noqdaa. Intaas waxaan u xamaaliya u socdaa waa ilmahayga. Sababta aan kula ahay marka maxay tahay? Shaqaa haystaa, adiga maanta diyaar ma ku aheen? Alla ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa. Alla yaa kuwaan iiga Soomaaliya, alla yaa kuwaan maanta Muqdisho iiga deji. Muqdisho keliya xataa ma aha, meel Soomaaliya ka mid a, hadday Hargeysataa iyo hadday meel kale tahay, yaa iiga dejiyo maanta dadkan? Mid kastaa gurigiisa gaada ku leh. Waqti dheer baan samraayo. Inaa ila yaabantaa laga yaabaa labadaas sano oo Cabdiraxmaan iiga maqayo, weliba xaqdarro Cabdiraxmaan iiga maqaya cad oo la yidhaahday meel aan kugu fiirino ma hayno, oo xaqdarro iiga maqan yahay aan samraay. Maantana jawaabteeda saasay noqotay. Khayr baa idiin dhaafayaa. Baska aan saaranee, bal ii soo duceeya walaalayaalow. Waa galab Jimc, Khamiis ah, Khamiis baxayso, Jimce soo galaay. Ii soo duceey, ii soo duceey, ii soo duceey. Wallaahi baanan haddaan godgalaayo aana ilmahayga ka hareen. Codka u qaad, ugee kuwa ugeyn jiro, ugee. Maanta intaasan socialkiisa soo niri, wax aan qaranaya toonani ma jirto. Ilmahayga xilliga la isiinaya inaan ogaado wa sababta ilmaha anaa dhalay, anaa dhalay. Markaan ku dhaho, yee, adaa dhashay? Haa, hay, anaa dhalay, meel ila gee. Waayahe, meel ila gee. Haddaa cabsi iga qabtid oo ilmihii iga cabsanaysa, meel ila gee. Laakiin cabsi igama qabtid, dhibaato kuguma haayo, ma xanuunsani, waa caafimaad qaba. Waa aniga u xamaalanay, waa aniga guriga u kaysada, waa aniga wax walba u kaysada, waa aniga luuqadda u bartay, waa aniga wax walba sameeyey. Wax kale igu xir. Okay, wax kale igu xir, wax kale igu xir, sabab kale ii samee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin jeclaa. Waxaan idin leeyahay peace and love. Please ii soo duceeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi waan wada guduutay, wejigayga aad baa u guduutay, ilin baa isku celcelinaya, xanuun badanaa qalbiga ka dareema. Ii soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya.